Bismillaah, maanta waxaan ka hadlaynaa health complication of endocrine system, habdhiska qanjirada marinka la oo dhibaatooyinka caafimadeed soo wajahaya ayaan ka hadlaynaa. Hore waxaan ugu soo hadalnay qanjirada noocyadooda kala duwan ayaan kasoo hadalnay, oo qanjirada marinka la iyo kuwa marinka lehba waxaan kasoo hadalnay. Hadda marka waxaan ka hadlaynaa marka dhibaatooyinka. Wax kale maahane, hormoonkani haddii waxaa waaye oo soo deyitaankiisa ay xad dhaaf ay noqoto, cuduro imaanayo, oo haddii ay soo deyitaankiisa hoos u dhacdan, waxaa waaye cuduro imaanayo. Marka meel iska normal ah ayaa laga rabaa dhacaanada lasoo deynayo. Diabetes ay ugu hore, cudurkan ay ugu horeeya oo kaadi macaanka ama sokorowga. Diabetes, kaadi macaanka ama sokorowga, is a disease, waa cudur waa, that results, kaasoo dhelinaya, from the body, jirka, not producing enough insulin, insulin ku filan waxaa jirka ma soo saarayo, or amase not properly using insulin. Waxaa waaye insulintana si sax ah looma isticmaalayo. People with type 1 oo diabetes, dadka qaba sokorowga oo koowaad qaba, or amase insulin dependent, waxaa insulin ku tiirsana ayaa sidoo kale loo yaqaana, or amase juvenile ayaa loo yaqaanaa. Sokortan waxay ku dhacdaa dadka yaryar ayaa ku dhacdaa, oo da-dooda 15 ilaa iyo 30 ay udhexeysa ama 25 udhexeysa ayay ku dhacdaa. Sokortan waxaa waaye type 1-ka ah, waxaa qofkani waxaa ka maqan oo insulintii, waxaa oo unugyada insulin soo deynayeen oo beta cellska ayaa gebi ahaanba ka maqan. Marka sidaa la awgeed marka qofkan wuxuu ka cabanaya marka type 1 ayuu ka cabanaya. Okay, lack the insulin secreting beta cells, unugyada soo deynaya marka oo insulinta oo beta cellska ayaa gebi ahaanba maqan, or an iyo consequent producing not insulin, insulintii waxaa si joogtada ah loo soo saarayay lama soo saaro. Treatment for these patients, waxaa waaye dadka qaba kaadi macaanka koowaad qaba, waa bukaanada qaba oo type 1-ka, waa laga daaweyn karaa. Treatment for these patients, waa laga daaweyn karaa bukaanada, consisting of in exogenous insulin injection. Waxaa waaye marka irbad ka kooban marka insulin ka kooban ayaa qofkani lagu mudaya. Exogenous micnaha waxaa waaye irbadani insulin oo artificial ah oo aan dabiici ahayn oo banaanka yimaada qofka lagu duraya, si waxaa waaye sokortan oo high-ga ah loo yareeyo. In endogenousiska ayaa meesha laga waayay. Endo waxaa waaye insulinta gudaha laga soo deynayo oo unugyada oo beta cell soo deynayay ayaa meesha ka maqan. Marka haddii laakiin oo unugyada iyo oo beta cellska soo deynayo insulinta haddii meesha laga helno, endo ayaa loo yaqaana. Exo laakiin banaanka ayaa laga keena marka insulinta. Marka most diabetes patients, waxaa bukaanada badana oo sokorowga ka cawda, however, sidaa daraadeed, have, waxaa waaye, type 2 diabetes, waxaa waaye kaadi macaanka labaadka leh, or amise non insulin dependent, waxaa waaye insulin kuma tiirsano. Marka sokortan sidoo have type 2 diabetes, kaadi macaanka labaad, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa kaadi macaanka labaad, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa oo insulin ku tiirsano. Waxaa waaye insulin aan ku tiirsanayn ayaa sidoo kale loo yaqaano, or amise waxaa waaye adult diabetes, kaadi macaanka oo dadka waaweyn ku dhaca ayaa sidoo kale loo yaqaanaa. Kii hore maxaa waaye insulin dependent, insulin ku tiirsana ee soman. Kan waxaa waaye insulin kuma tiirsano. They generally have normal, guud ahaan waxay leeyihiin marka oo sokortooda mid iska normal oo, or amise even above normal level of insulin in their blood. Waxaa sokorta insulinta dhiiga ku jirtana waxaa heerarkooda mis caadiyan waxa way ka baxsan tahay, waay way ka baxsan tahay middaa. Marka waxaa waaye oo type 2-ga insulinta waa lasoo deynayaa, laakiin waxaa waaye insulintii ayaa xoogaa yaraan karta marmarna waxaa waaye xad dhaaf ayay noqon kartaa. Marka but their cells, laakiin their cells, unugyada oo have reduced, but laakiin their cells, unugyada, have a reduced sensitivity to insulin.
Unugyada soo daynaya insuliinta ayaa waxaa waaye dareenkooda marka aada u hooseeya ama waxaa waaye soo deyitaankooda ayaa yar. These people, dadkani, may not required insulin injection, ma baahna marka cirbada waxaa waaye insuliinta ma baahna dadkani. Ama waxaa waaye dadka oo qaba waxaa waaye type 1, type 2 diabetes, kaadi macaanka labaad dadka qaba. Kan kale laakiin waxaa waaye way u baahnayeen insulin ayay ku tiirsanayeen. Kan waxaa insulin ma baahna. And can often, badanaa, control their diabetes, diabetiskooda waa la controli karaa, through, iyadoo loo marayo, diet, waxaa cuntada uu cunayo, and iyo exercise, iyo waxaa waaye jimicsi isagoo sameynayo. Okay, abnormalities in thyroid activities, shaqooyinka thyroidka markii xad dhaaf oo noqdo, macnaha waxaa laga wadaa hyperthyroidism, waxaa waaye hormoonka lasoo deynaya ayaa waxaa waaye xad dhaaf oo noqdo. Abnormal thyroid activity, shaqooyinka thyroidka haddii xad dhaaf oo noqdo, can be detrimental, wuxuu waxyeeleynaya, to the body metabolism, dheefsiga jirka ayuu waxyeeleynayaa. Overproduction of the thyroid hormones, soo saaritaanka ee hormoonka thyroidka haddii uu xad dhaaf oo noqdo, is called, waxaa loo yaqaanaa, hyperthyroidism ayaa loo yaqaanaa. Symptoms, calaamadaha, of the thyroid hyperthyroidism include, waxaa ka mid ah, weight loss, waxaa lumitaanka culeyska, and high blood pressure, cadaadiska dhiigga oo sare oo maro, heart rate, sidoo kale heerka xaddiga oo wadna garaaca ayaa xaddiga wadna garaaca oo sare oo mara, and iyo body temperature, heerkulka jirka oo sare maro. Hyperthyroidism can be treatment, waa la daaweyn karaa, with medication, iyadoo la isticmaalayo daawo, or amase by surgical removal, iyadoo la isticmaalayo oo qaliin, oo removal, iyadoo la saarayo, of part of the thyroid glands, qeyb ka mid ah oo thyroid glandiska ama qeybta ka mid ah oo thyroid glandiska ayaa la saaraya. Okay, thyroid hormones deficiencies, yaraanshaha ee hormoonka thyroidka, is known as, waxaa loo yaqaanaa hypothyroidism ayaa loo yaqaanaa. Symptoms, calaamadaha, of the hypothyroidism, yaraanshaha oo hormoonka thyroidska, include, waxaa ka mid ah, growth retardation, oo daahitaan koriin ayaa ka mid ah, lethargy, waxaa waaye caajis, weight gain, waxaa waaye koror culeys, and iyo low heart rate, waxaa waaye xaddiga wadna garaaca hoos u dhaco, and body temperature, iyo heerkulka jirka. If hypothyroidism, haddii hypothyroidismska, is caused, uu sababay, iodine deficiency, yaraanshaha iodinta, then goiter, waxaa soo qofkan lagu arkaya marka dhuunta ayaa bararayso, or mise swelling of the thyroid glands, qanjirka thyroidska ayuu bararaya, resulting, waxay dhalinaysaa, goiter ayay dhalinaysaa. Can be prevented, waa laga hortagi karaa, by frequency consumption, iyadoo waxaa waaye si joogto ah loo qaadanayo, of seafood, waxaa waaye cuntada badda, or mise iodized table salt, cusbada iodizedka ah oo macnaa cusbo oo gacan ku sameys ah waa. Hypothyroidism can be treated, waa la daaweyn karaa, with, waxaa waaye, supplementary thyroid, iyadoo waxaa waaye la isticmaalayo marka thyroxine oo dheeraad ah iyadoo la isticmaalayo. Growth hormone disorder, ciladaha ku imaanaya hormoonka koriinka, waxaa ku imaanaya labo: hypo iyo hyper, mar oo yaraanayo iyo mar uu badanayo. Hypo waxaa waaye markii uu yaraanayo, hyperna markii uu badanayo, xad dhaaf uu noqonayo. Hyposecretion of growth hormone, hormoonka koriinka markii uu yaraado. Growth hormone disorder, yaraanshaha hormoonka koriinka oo GDH GHD ayaa laga soo gaabiyey, occurs, wuxuu dhacayaa, when the pituitary gland, markii qanjir maskaxeedka, does not produce, aan soo saaraynin, enough growth hormone, hormoon ku filan oo korin ah markii aan soo saaraynin ayaa waxaa waaye ciladan imaaneysaa. It more commonly, badanaa guud ahaana, affect, wuxuu saameeyaa oo children, caruurta, than adult, markii loo barbar dhigo dadka waaweyn. Children with GHD, ilmaha yararka qaba yaraanshaha hormoonka ee koriinka, are shorter, way ka yaryihiin, than their peers, asaagyadooda markii oo loo barbardhigo, and have And iyo have younger, waxay leeyihiin yaraansho, rounder face, wejigoodan wuu wareegsan yahay sidii ooda camal waay. They may also, sidoo kale, be chubby, dudub ayay yeelanayaan qeybtan oo ubucleyda ah. Baby fats waxaa waaye duxda ilmaha yaryarka ah. Dux ayaa lagu arkaya ilmaha yaryarka around the abdomen, oo qeybtan oo ubucleyda ah ayaa waxaa waaye wareegsamayso si waxaa ka sameysmaysa oo dux. Even, xitaa, though their body proportion, saamigooda jireedna waxaa loo maleeyaa mid iska oo are normal, mid iska caadi ah. Even, xitaa, though their body proportion, saamigooda jireed, are normal, mid iska caadi ah. In children, caruurta, who are still growing, wili koriinka kusii socda, too low growth hormone, lasoo daynayaan hormoon aada u yar, can cause, wuxuu sababaya, a condition, xaalad kooda loo yaqaan dwarfism, coon. See figure 2.12, jaantuska ee 2.12 ayaan lagu tusay. Hyper secretion of growth hormone, waxaa hormoonkan oo koriinka markii xaddhaaf oo noqo soo dayitaankiisa. Acromegaly wuxuu dhalinaya isagana abnormal, xaddhaaf ayuu dhalinaya. Is a hormonal disorder, cilad ku imaaneysa hormoonka, that developsna waa horumarayo, when your pituitary glands, markii qanjirka oo qanjir maskaxeedkaagii, produce, soo saaray, too much growth hormones, hormoonka koriinka oo mid xaddhaaf ah soo saarayo, during, inta lagu guda jiro, adulthood, xilliga qaangaarka. Hormoonkan waxaa waaye horumarkii ayuu sii wadaa, macnaa wuxuu soo saarayaa hormoon xaddhaaf ayuu soo saarayaa. Goormee waayna? Xilliga qaangaarka. When this happens, markii ay dhacdo tani, your bones increase, lafahaagi wuu kordhaya, way kordhayaan, in size, cabir ahaan, including, waxaa ka mid ah kuwa korayo, those of your hands, lafahaaga gacmaha ayaa ka mid ah, feet ayaa ka mid ah oo lugahaaga, and face ayaa ka mid ah wejigaaga. In children, caruurta, who are still growing, wili koriinkii kusii socdo, too much growth hormone, hormoonka koriinkana oo soo deyitaankiisa aada ay u sareysa, can cause, wuxuu sababaya, a condition, xaalad, called, loo yaqaano gigantism. Wuxuu kasoo horjeedaa dwarfism ayuu kasoo horjeedaa coonka. See figure 2.12, isagana waxaa lagu tusay jaantuska 2.12 ayaa lagu tusay. Okay, halkan ayaan ku ekeyneynaa chapterkeena. Halkan ayuu ku dhamaaday chapterka. Waxaa waaye oo qanjiradii ayaan noocyadooda kala duwan ayaan kusoo hadalnay, qanjirada marinka la iyo kuwa marinka lahaynba. Sidoo kale cudurada ku dhacaya ayaan kasoo hadalnay. Halkan ayaan ku ekeyneynaa chapterka. Chapterka saddexaad ayaan usii gudagalayna haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin dhageysigiina.